Dowladda hoose degmada Berbera ayaa hay'adda UNHCR kala wareegtay 286 guri oo ku yaala xaafadda Magaalo Cad oo dayactir ballaadhan ku samaysay guryahaasi oo ay hore u deganaayeen dadka danyartay xaafaddaasi hore dowladda hoose degmada Berberi ay ugu rartay. Ugu horreyntiina munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka hadlay guryahaasi dayactirka lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Nuur Cabdi Jaamac.
Leeyahay uun waa inaan halkaa kasii kordhino wada shaqaynta naga dhexaysa hay-adahana. Aada iyo aad baa usoo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay runtii waa ku faraxsannahay. Mashaariicda dambe ee soo socotana waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqeyneynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan imika ognahay magaalo xaafadaas Magaalo Cad ee hadda guryahani ka dhisan yihiin in nolosheeda aada iyo aad ay wax badan iskaga bedeleen. Waxaa ku taalla xanaanooyinka ugu serviceka fiican leh magaalada Berbera. Marka waxaan rajeyneynaa in mar walbana serviceka iyo xaafadduna isla kori doonaan insha Allah. Guryahaasina waxay qeyb weyn ka qaadanayaan in ay u noqoto hooy permanent ah dadka markii horena barakacyaasha ahaa ama waxa weeyaan u baahnaa in ay helaan hooy iyo meel shelter ay degaan. Dowladda hoosena diyaar waxay u tahay iyo guud ahaan gobolkuba in ay aada iyo aada noloshooda dadkaas sidii kor loogu qaadi lahaa ay falowgeed qabtaan. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa qaranka ee khuseeya arrimahana waan soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaynaa.
Waxaa kaloo halka ka hadlay barisaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xaneefi.
Maantana xafladdan qiimaha lehee aynu joogno oo ah in aynu la wareegno guryaha tiradoodu dhan tahay 286 guri oo loo dhisay dadka barakacyaasha ah ee danyarta ah, marka hore si tijaabo ah, markan dambana rehabilitation fiican lagu sameeyey. Mar haddii dad danyara wax loo qabanayo, aad baanu anigu dee noo farxad gelinaysaa, waananu soo dhaweynaynaa. Taana waxaan uga mahad celinaynaa cidda inaga caawisay oo ah hay'adda UNHCR.
Marka runtii mashruucan waxaa mashruuc tijaabo ah. Guryaha noocan inay ku geli karaan halkan oo kale waxay noqotay inaanay sidii loo baahnaa ugu geli karin, oo cimilada Berbera iyo guryaha noocoodu inaanay isqaadanaynin. Sidaa daraaddeed bay noqotay wax ka beddel lagu sameeyo, waayo waddanka meel walba cimil leedahay. Qaar waxaa loo eegaa Berbero kaliya, waxaa guryo meesha laba shayba way leedahay, dabayl iyo kuleylba way leedahay Berberi. Marka waxaa laga dhisaya waa in loo eegaa labadaa. Meelaha kale waa qabow iyo kuleyl iyo dabaylba way leeyihin meelaha kale oo dhami, inkastoo kuleylkooda ka Berbero kale aanu had iyo jeer ahayn.
Waxaana guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac ay kala saxiixdeen mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNHCR guryaha ay dayactirka ku sameeyeen, iyagoo markii dambe kormeer ku tegay guryihii ay deganaayeen dadka danyartay xaafadda Magaalo Cad, iyagoo kusoo kormeera dayactirka lagu sameeyey guryahaasi. Dadweynahan xaafadan ayaa soo dhoweeyay mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera wehelinayso saraakiisha hay'adda barakacayaasha iyo hay'adda UNHCR.
Si fiican buu noo galay, dhul buuna siiyey, wuu noo dhisay, wax wanaagsan buuna siiyey. Mahad baanu isnaqaynaa, haddana waan ku mahadnaqaynaa oo siduu noo siiyey, alxamdulilah, shukr. Barnaamijka waa biyi baa yaalo, wax buu ku jira, waan fiicannahay. Waxaan jigi waxaan mahaynay ballantii baanu doonaynaa. Nuurna wakaasoo waa runa wuuna ogi oo waa kiisa noo ballan qaaday. Markaa waan fiicanay, maasha Allah ku jirnaa. Haddaanu hayn reer Xeraabow, annagu mahad baanu ku jirnaa, waanu mahadnaqaynaa, si kastu fiican buu noo galay.
Sadiiq Carab Taliban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.